Wararka laga helayo gudaha dalka Suudaan ayaa tibaaxaya hogaamiyihii kooxda RSF ta, iyagoo taageerada ka helaya dowladda dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, la sheegay inuu ka cararay gudaha dalka Suudaan, halka warar kale soo baxay ay sheegayeen in lagu dilay duqeyn diyaaradaha dowladda dalka Turkiya ay leeyihiin Beerataaq ay ku beegsadeen meel aan sida uga fogeyn xadka dalalka Suudaan iyo Jaad, gaad ahaan markii uu ka cararayay gobolka Alfaashir iyo weliba guud ahaan Daarfuur. Maxamed Xamdaan Dagalo, hogaamiyaha kooxaha maleeshooyinka Dacmu Sariic, ayaa maalmihii lasoo dhaafay guluf colaadeed oo ka dhana kooxdiisa maleeshiyaadka uu kala kulmayey ciidamada xoogaga iyo weliba kuwa dowladda dalka Suudaan, kadib markii rogaal celin xoog badan ay kusoo rogaalciyeen gobolka xasuuqa baan ay ka geysteen kooxda Dacmu Sariic. Maxamed Xamdaan Dagalo walaalkiisa Cabdiraxmaan Daglo ayaa inta badan dagaaladii ka socday qeybaha kala duwan ee gobolka Daarfuur isagoo hogaaminayay. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegeen dhaawac xoogan uu soo garay Maxamed Xamdaan Dagalo, inkastoo wararka qaar ay tibaaxayaan inuu geeriyooday kadib markii gantaal ay la haleeshay diyaaradaha dowladda dalka Turkiga ay ku taakulaysay dowladda dalka Suudaan. Diyaaradaha dagaalka dowladda dalka Masar F-16 ayaa qayb ka qaatay duqeynta ee burburinta goobihii ay ku sugnaayeen kooxda Dacmu Sariic. Gaadiid fara badan oo hub saarna iyo weliba sidoo kale gaadiid dagaal ayaa inta badan looga gubay, iyo sidoo kale ciidamada dowladda dalkaasi Suudaan militariga, gaar ahaan kuwa cirka, ay qeyb ay ka ahayeen duqeymaha culus ee lagu asqeeyey kooxda Dacmu Sariica ee iyagu xasuuqa ka geystay gobolka Daarfuur, caasimadiisa Alfashir. Xogaga ayaa sidoo kale la sheegay inay weli ay kusii socdaan guud ahaan inay gacanta ay ku dhigaan gobolka Daarfuur si looga saaro kooxda Dacmu Sariic. Wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya dhinaca iyo kooxda Dacmu Sariic ee ku saabsan dilka ama gerida iyo dhaawaca hogaamiyaha iyo ka cararitaanka gudaha dalka Suudaan Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa inta badan la isla dhexmaraya, inkastoo warar aan la xaqiijin marka laga reebo kooxaha iyagu taageersan dowladda dalka Suudaan arrintaasi ay xaqiijiyeen. Laakiin leela madax bannaan ma aanu sheegin geerida iyo weliba dhaawaca Maxamed Xamdaan Dagalo. Walaalkiisa Cabdiraxmaan Daglo ayaa inta badan la sheegay dagaalkan iyagu isagu qayb inuu ka yahay amarada dilalka shacabka iyo weliba dadka maatida ah ee waxba galabsan isagu amaradiisa ay kusoo baxeen. Kooxdii Colombiyaanka ee taageeraysa kooxda RSF ayaa ilaa haddan loogan halka ay ku sugan yihiin, inkastoo lagu dhigay qeybo ka mid ciidankaasi gacanta kadib markii dagaal uu ka dhacay gobolka Daarfuur, gaar ahaan caasimadiisa Alfaashir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.